Muuse Biixina waxaan leeyahay, dadkii aad soo halaagtay oo madax madax u soo gelisay Laascanood, maydkoodii adeero meelahaas wadhan yahay. Waxaan kuugu baaqayaa, raggani waa burburaye, war digsi soo qaado, kaalay ragga maydkooda karso. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, wixii Soomaalinimo ah oo calankaasi mideeyaan salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii indhala'aanta noo soo aaday oo la soo habaabiyey oo Muuse Biixi soo habaabiyey, guul iyo gobonnimaanu ka joognaa. Waannu iska xaabinay, waannu laynay. Waxa weeye maydkoodii baanu hadda wax naga aasalay, bisha cas baanu u diraynaa, naga duugaanu leenahay, indhaxumadooda naga qariya. Muuse Biixina waxaan leeyahay, dadkii aad soo halaagtay oo madax madax u soo gelisay Laascanood, maydkoodii adeero meelahaas wadhan yahay. Waxaan kuugu baaqayaa, raggani waa burburaye, war digsi soo qaado, kaalay ragga maydkooda karso. Intaasaan ku leeyahay adiga. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Ma bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax Cusmaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka koowaad dhammaan jamaahiirta iyo reer SSC, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta la dareenkaaba ee nala soo wadaagay, intii fikir nagala qayb qaadatay, intii cudud nagu soo kordhisay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay oo kale aan u dirayaa fariin ciyaalkii shaqo qaran oo meel walba baktigoodu waraabihii nagu bartay hilibkii dadka. Waxaan leeyahay dadkan kaale ururso. Saakana waad ogtihiinoo Gooja Cad iyo xaggaasaa la iskugu ururay. War Gooja Cadda la iskaga hari maayo. Anigu ayaan horaan sheegay, Burciya Hargeysaa muran geli doona baan leeyahay. Burco iyo Hargeysa ayaanu ka qaday doonaa insha Allahu tacaala. Waana soo soconnaa. Reer Burcow, waxba ha faaqlaynina. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, Burcaa la iskugu imaanayaa. Been inii sheegi maaye. Waan ii salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka hore Ilaahay baa mahadle. Allahaasaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa weeye saaka, waxaa weeye guul iyo gobonnimo. Waxaa weeye guushii noogu quruxda badnayd iyo sharafta badnayd saakaan waxaa weeye haynaa. Waxaa la qof weyn tag lama dhaho, laakiin wuxuu ku tagaala tusaa. Waxaa weeye Musabixi iyo ciidankiisii wax loo ordayeenba waxay waxaa weeye waxay u ordayeen baanu tusnay. Maantana waxaa weeye guul iyo gobonni baanu ku nool nahay. Waxaa weeye meydkoodii baan waxaa weeye meelaan ka marno iyo meelaan ka istaagno baan garananahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanood, guul baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa asxaabta dhammaan shacabka SSC dhammaan. Waxaan usii mehel celinayaa jamaahiirtii heerkan keentay inay garaadadu ka hadlaan oo ay halkan yimaadaan, hadafkeenoo ka hergalo. Raggii dhiigga u soo huray, raggii ku yaalla ku qoran boordahu yaallaan aad wada aragteen. Marka waxaan leeyahay horta kuwa mahad aynaba caadi ahayn baanu celinaya. Ilahay baa mahad iskale. Dhulbahantana dee isma aqoonan la hore, haddana waa la isbaray. Muusa isbaray, Muuse caadi isu baray. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, annaga horta waa iskaaga bartay, tolkii jira Ilaahay kaa dhigo. Adna waa kuu dhammaystiranaa isbarashadayada. Waxaa muran gelaya Hargeysa iyo meesha la yidhaha Burco baa muran kula gelaya inaan qabsanno iyo inaan iska dayno. Ciidankaagana kaalay meydkooda iyo dhaawacooda guraniyo baan ku leeyahay anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biixiyow, aad iyo aad baan hambalyo kuugu dirayaa. Waxaan kuugu dirayaa hambalyada Dhulbahantaad isbartay. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan sii salaamayaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC dhammaan baan sii salaamayaa. Waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis Ilaahay baa siiyey, way shahiideen, jannada kabaha looga bixin maayo. Anigu waxaan hambalyo wacan oo weyn oo wanaagsan u dirayaa ninka la yidhaahdo Biixi. Biixiyow, aad iyo aad baan hambalyo kuugu dirayaa. Waxaan kuugu dirayaa hambalyada Dhulbahantaad isbartay, waad iskaaya bartay, meel wacan baadna gaadhsiisay, si toosaad isukaayo bartay. Maasha Allah, raqdaadan taallana waxa weeye halkan taallana dee awal baad ugu tala gashay oo waa ehlunaar. Dee waannu gubaynaa hadda oo urtoodii baa ciiddii ka badatay. Annaguna waxa weeye waxbaa nagama dhiman. Inta shahiidday, inta nool immika, inta shahiidday baa xayaato roon. Waad iskaaya bartay, aad baad isu kaaya bartay. Adigana insha Allah is ogaatay, waannu ku raacinaynaa, kuwanaannu ku raacinaynaa. Waadse iskaaya bartay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu kuu gobaadinayaa. Aad Dhulbahantaad isbartay. Waxaa kula dagaalamay ee raqdaadii wadhay waa Dhulbahante, Dhulbahante keliya wey. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, xaqiiqatan waa Dhulbahante. Haddii uu ku jiray Muxuu ahaa ku jiray Puntland, hadduu ku jiray, haddii uu meel kasta wixii uu ku jiray yaa noo yimi. Waxa weeye weliba federaalka kuwii ku jiray noomama iman, weliba kala barh saasuusan u imanin. Haddaad maqashay waxaa waxlaayey muxuu ahaa BS, haddaad maqashay ciidan Puntland, waa Dhulbahante khaasa, xaqiiqatan waa Dhulbahante khaasa, Dhulbahante oo qoysa baa adiga oo Isaaq oo iska dhan dhammaanba iyo ina Cumar Geelle ayaa idin liqay. Ina Cumar Geelle ha ku qariyo. Waad garanaysaa maalintii Qararo dagaalku ka dhacay Xabashida aad la socoteen, waa maalintii uu bixiyey Yuusuf Ururshe futada ina Kaahin ina geliya. Ina Kaahin waannu isnaqaanaa, maanta waa futadii ina Kaahin gal. Adigu waxaan ku leeyahay, adiguna tii ina Cumar Geelle gal, tii ina Cumar Geelle gal, taa ina Cumar Geelle aanu kaaga soo dabagelaynaa. Waa meeshaad gasho, waa meeshaad gashaa. Ina Cumar Geelle futadiisu ha ku qaaddo. Yuusuf Ururshe marka uu leeyahay xilaahay furan 12 baan budhigay, isma odhan Xabashi baad budhigaysaa. Kuwii 12 baan budhigay buu yidhi Gowlalaale. Hadde kuwii baannu nahay, maantana kuwii baa ku helay. Adiguna maanta waxaad gashaa futadii ina Geelle gal, futadii ina Kaahin isaga is ogaanay wuu quusaye, futadii ina Cumar Geelle Biixiyow gal, waa kaa soo dabagelaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waadna iskaaya bartay, waad iskaaya bartay, nin wacan baa tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nin meydkiisa iyo dhaawiciisa qaadan kari waayey waa la yaqaanaa, yacni jabka ku dhacay cid waliba way garan kartaa. Sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan xoogaga SSC waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo waarta. Sidii aad u dagaalanteen, u halganteen, u dhimateen, aadna u dhiman doontaan dalkiinna iyo dadkiinna, shacabkiinna iyo maatadiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin haddaad tihiin xoogaga xaqudirirka. Waxaan u sheegayaa nimanka uu soo khalday Muuse Biixi ee uu ula baxay ciidanka qaranka, waxaan u sheegaynaa inay yihiin maleeshiyaad uu isu soo aruuriyey adduunka iyo caalamkaba, aysan ahayn wax ciidan qaran leeyahay aysan jirin. 15 sano ayuu joogay gobolka Sool oo isugu aruursanayay maleeshiyaadkaas. 15-kaas sano waxaa aruursanayey, waxaannu nahay kuwa ku soo afjaray hal saac gudahood ama maalin. Waxaa weeye waxa ay ku sameeyeen shacabka gobolka Sool. Waxaa weeye annagu odhan mayno maanta shacabka Burco iyo Hargeysiya Berbera ayaannu ka goynaynaa, laakiin maleeshiyaadka oo isu soo aruursaday ayaannu ka jari doonnaa, waana ka jarnay insha Allah. Meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina waa ka hareeraha iyaga daadsan ee annagu aannu aruurinanno, meyd ileen qolo maleha aannu asturanno. Nin meydkiisa iyo dhaawaciisa qaadan kari waayey waa la yaqaanaa, yacni jabka ku dhacay cid waliba way garan kartaa. Marka waxaan u sheegayaa inaan guulaysannay haddaannu nahay gobolka Sool, guushaasna aannu sii wadi doonno ilaa iyo halka ugu dambaysa ee hadafkayagu yahay. Aad baana idin salaamaya.